Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Bal waxaan mar dambe ka hadli doonaa ninkii dhalinyarta ahaa ee qooqaaga qaranka oo aad mooddo in shirqool loo maleegayo, kaasoo ay wadaan dad ay Fahimo Yuusuf Quuje ka mid tahay iyo shakhsiyaad kale. Bal ninkaa dhalinyarta ayaan mar labaad ka hadlayaa. Waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waxaan ugu soo qaatay iminkaan jaanis helay, waxaan uga soo hadlay ninkaa dhalinyarta ah. Waxaan arkay dad waxa weeye arrinkii iyadii si kale ka dhigaya. Waxaan la yaabay cod aan baraha bulshada ku arkay. Sida oo kale baadhitaan baa ku yaro sameeyey oo dee aniga waxa weeye Hargeysa joogo ameelahayga marmaro, waxa weeye cid kasta anigoo asxaabtayda oo maanta anigoo Hargeysa jooga, anigoo waxa weye meel kale jooga, haddana Gowlalaale waa iska joogaa, xaafadda Hodan Qayle Burco waa iska joogaa, meel kasta saaxiibkay waa joogaa, xogta waa laiga soo dusinaya. Arrinka la yaabkaan arkay waxa weeye nimankii dabcan huwantahaa ee Fahimo Yuusuf Quuje hogaamin jirtay oo leh inankani muuqaalaan mobilkiisa ku arkay Gooja Cadde, Faysal Cabdi Bootaano madaafiic Laascaanood la dhacaya ayuu i tusay. Arrinkaasi waa arrin shirqool ah. Sida oo kale waxay leedahay Garowe ayaan kaga dhex shaqaysanaya, waana kaa codku.
Hadalka qalluuciyo isagu si qaldan uu ka dhigta asay u taallaa moogta aniga, laakiin waxaan aaminsanahay haddaan nagu sheegayaa public-gaasaan u marnaya. So aniga caawa muu lahayn Fahimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya anaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaaday Maxamuud Salebaan cidaan hayn dhegtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Salebaan anaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa in sukaa dhex tuubaraaco.
Aragteen baan rajaynayaa. Ninkaa dhalinyarta ah Fahimo Yuusuf Quuje muuqaalo uu tusay oo Faysal Cabdi Bootaan kasoo gudbiyey ma jirto. Haddii aydan aada u garanaynin, dadkaasi waa dad ku dheereeya sida loo sameeyo assassinationka iyo shirqoolada iyo dhibaatooyinka. Waxay doonayaan si ninkan dhalinyarta ah ay reer Puntland ama Majeerteenka ula joogaa ay u dilaan, waayo dee dad badan baa kaga dhintay dagaalkii Laascaanood. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay halkaa bahasha ka soo galaan oo moobilkiisay wax ku jiraane baada in bahashu waa shirqool halkaa ka socota. Dee sida oo kale waa dad aan dee kala dheeraynba. Laakiin su-aasha aan isweydiiyey waxay tahay, Qadan Qaran iyo Fahimo Yuusuf Quuje maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Qadan Qaran waa gabadh, anu Qadan baan u aqaana, wax qaran la idhaho ma aqaanee, waa gabadh Somaliland ah. Inan ka yaree dhalinyartiina waa nin Somaliland ah. Markay iyagu isqabsadeen waan ka hadlay, waxaana sheegay qaladka inuu isagu leeyahay, waana sameeyey markaa, balse wax boos ugama bannaana cid kale. Baadhitaanka aan sameeyey baa waxyaabaha la yaab kale ee laysoo sheegay waxaa ka mid ah inaan ka yar inuu yahay inaan rajaya suu isagu sheegi jirayba, balse ay hooyadii tahay reer Daahir oo Habar Jeclo Maxamed Abukar reer Daahir ah, halka uu dadka ku odhan jiray hooyaday waa Jaamac Siyaad oo waa Dhulbahante. Hooyadii magaceedoo saddexan waxaa la odhan jiray Caashe Maxamed Baaruud. Caashe Maxamed Baaruud ayaa dhashay oo reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Jeclo ah oo Maxamed Abukar ah oo reer Daahir ah, halka uu isagu hooyadii ku sheegay gabadh Daarood ah oo Dhulbahanto ah oo Jaamac Siyaad ah. Taasina waa waxaan waxba kama jiraan ah, waana shay aan sal iyo raad toona lahayn. Waxyaabahaan isweydiiyey waxaa ka mid ah, muxuu hooyadii u dafirayaa inanka yari? Maxuu u qarinayaa hooyadii oo dhimatay? Maxaa ku kalifaya inuu hooyo dabcan aan dhalin iyo qabiil aan dhalinba inuu yidhaahdo way dhaleen? Waa waxyaabaha aan la yaabay ee meesha iga soo baxay. Waxyaabaha kale iyagana la yaab kale ee aan arkay waxaa ka mid ah markay leefta soo gashay Qadan gabadhaa la idhaahdo ee ay qaran u raacdo iyo Fahime Yuusuf Quuje, shay ay ka midaysan yihiin baa jira. Shayga ay ka midaysan yihiin waxa weeye moobilka inankaa yar daydaygiisa, moobilkiisa waxaasa, moobilkiisa sidaasa, moobilkiisa sidaasa, moobilkiisa waxaasa.
Waxaan isweydiiyey, waxaanay moobilkiisa ka dhex raadinaya waa maxay? Moobilkiisa ninka dhalinyarta ah waxa ku jiraa waa maxay? Anigu khaladka markaan saaray, waxaan u saaray inuu nin dhalinyaro yahay, inuu nin garaadkiisu dhammaystiran yahay, inuu nin reer Sheekh Saxaaqa yahay, inay dowladdiisu Somaliland tahay, inuu Hargeysa joogi jiray, inuu Hargeysa joogay. Hargeysa haddii Hargeysa haddaanad ogeyn, Habar Jeclo way degtaa. Habar Jeclo waxaa ka mid a qabiil la idhaha Tol Jecle, xildhibaano ku leh magaalada Hargeysa ayaa jira, haddii aad aada u ogeyn. Sida oo kale su-aalaha isweydiinta mudanan qaladka ku saaray waxa weeye, isagoo Berbere tegi karaya, Burco tegi karaya, Ceerigaabo tegi karaya, Caynabo tegi karaya, muxuu uu ka doonay meesha la yidhaahdo Garowe? Waa waxyaabahaan qaladka ku saaray. Waxyaabaha kalean qaladka ku saaray, maadaama inagu dowlad nahay, oynu dal nahay, oo aynu dad dhisan nahay, oo aynu sharciyo kala dambayn leenahay, muxuu ugu tegi waayey saldhigyada dalka, saldhigyada dalku leeyahay iyo dowladda, ee uga dacweyn waayey, ee uu isugu dhiibi waayey, ee wixii dabcan dee waxa weye ciddii eryanaysa ee dhibaataynaysa ee uu ka cabanayo oo uu dowladda ugu wargelin waayey, oo uu xildhibaanadiisa ugu tegi waayey, oo uu salaadiintiisa ugu tegi waayey? Waa waxyaabaha aan qaladka ku saaray. Anigu markii aan isaga saa u fasiray, waxa uu muuqaalka horena waan ka sheegay, ilaa haddana waan aaminsanayay, mar eego mar labaad kuma noqdo. Waxaa ninkaa dhalinyarta ah ku macneeyun qof loo soo isticmaalay qadan qaran, laakiin hadda wuxuu u eeg yahay inay wixiiba kasii weynaatayba, maadaamay huwan raadsanayso oo ay leedahay huwan madaafiic buu meel u kala bedelayo, waxyaabo noocaasa oo gacan ku samaysa, inay wixii kasii weyn tahay ayaa muuqata. Haddaba maxaa xal ah? Xalku waxa weeye ninkaa dhalinyarta ah inta uu nabad qabo ee uu caafimaadka qabo in meeshaa laga soo kaxeeyo, in lagu soo celiyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo faamilkiisa, in haddii uu cid qalad ka galay Somaliland gudaheeda ay kula xisaabtanto magaalada Hargeysa familkay soo jooga, in dowladdiisu haddii uu khalad sameeyey iyo haddii laga khaldan yahayba ay dowladdiisu ay waxa weeye gasho arrinkaa. Waxaa muhiima in familka inankan dhalay, koley saa la sheegay aabihii waa nool yahay, uu ka soo gaxaysto meesha Garowe intaan lagu waxyeelayn. Meeshii dad nooc kalaa soo dhex galay, isaguna waa nin dhalinyar ah. Waxyaabo uu xataa lahaa waxaa ka mid a xalay toole, anigu meesha bariis baan u doontay, waxyaabo sida waxyaabo kala hadal bu xalay waday. Cid waxa weeye ay wax ka qarsoon yihiin ma jirto. Haddii aad shacab ahaydna waa lagu fahmayaa, haddaad ciidan ahaydna waa lagu fahmayaa. Waxaanad ahayd sidaan anigu arkay taariikhda waxaaga markaan eegeegay inaan shacib ah, balse magacan qaranka dadka jecel inay ku macaashaan ee ay dee maadaama de qaranba aad la joogtayba, qaran ay la baxday, adna qaranka waa qooqaaga qarankaada adna la baxday oo adigiisa suuxinayay. Marka isaga qurisu waa inan yaroo dhalinyaro oo ku shaqaysta. Haddii uu yahay nin ciidan ah oo caqli leh, halkaaba muu tageen, sidaaba muu soo hadleen, kolba kitaab halkaa kumuu soo dhaarteen. Marka ninkaa dhalinyartaana waxa weeye intaasaan videoga usoo dubay in familkiisu meesha ka soo kaxaysto.